بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مستمعي الأكارم، waxaan idin leenahay dhammaantiin meel kastoo aada joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaan kadib, sidii hore laidinkugu sheegay, waxaan kusoo dhex jirnay barnaamijkii Haadihi Sabiili, qeybtiisii arkaanulislaamka ahaa. Waxaan ka soo baxnay zakada sida laidin soo sheegay, waana darsigii 73aad ayaan ku dhex jirnaa maanta, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan bilowno soonka iyo axkaamtiisa ku tacalluqdo. Waxaan u malaynayaa lamid ma aha soonka zakada, lamid ma aha, liannahu soonka Soomaalida waxay caado u leedahay xataa ninka aan salaad weligiis duka jirin bishii soon markay timaado inuu soomo uu caado u leeyahay, maadaama asiga camal ahaan loo qabanaya, axkaamtiisa badanaa dadkana way garanayaan. Sidaa daraaddeed bausan lamid ahayn zakadii oo kale. Aan ogaanay axkaam badan oo zakada ku saabsan dad badan inaysan warka haynin. Sababta waxa weeyaan imaa dadki inay fuqara yihiin, ay u badan yihiin zaka ku waajibin, iyo in badanoo xoolo lahoon zakada weligoodba xoolahooda aan ka bixinin. Taas waxay dhalisay in macaalimtii zakada ahayd oo dhan ay ku dhacda indiraas oo macnaha ay qarsoonaato. Markaas soonka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa si gaaban inaan uga hadalno. Bishii hadda aan kasoo baxnay baa Ramadaan ahayd, dadkao dhan axkaamtiisa culamada dhan ay ku baraarujiyeen. Laakiin maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij loogu talagalay si tixnaan ah dadweynaha inuu ka haqabtiro arrimaha muhiimka ah ee haddana uu aan doonayna inuu weligiisba sii jiri doono, insha Allahu tacaala, bacda mudda lagu soo celiyo ama meelo kale loo qaado. Sidaa daraaddeed baa waxaan doonaynaa inaan dul marno. Marka soom haddii la yidhaahdo, markii ninka carabiga soom ou maqlo, macnaheedu wuxuu haysanayaa wax la yidhahdo alimsaak. Yacni waxa weeyaan qofka markuu afkiisa qabsado ou hadalkii iyo maxaan ku ihahdaa cunimadii wax dhan markuu ka taga, soom baa la iska yidhahda. Xataa ninka haddii uu maanta hadalka uu ka aamuso, fulaanun saa'imun can alkalaam baa laleeyahay. Walidaalika Ilaahay markuu ka sheekeynayay Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadiisa, markii lagu yiriyey maa nala hadashid canugan intaad ka keentay Maryamey, markaa waxay ku tiri: "Inii nadartu liraxmaani sawman", maanta Ilaahay waxaan u nadray inaan soomo. Soomkaas waxay u jeedaa falan ukalima alyawma insiyan bay tiri, maanta dad inaan la hadlin oon hadalka bani aadamka aan ka soomo yaan Ilaahay ugu nadray bay tiri. Marka waxay ku magacaawday soon, bani aadamka inayn la hadlin soom bay ku magacaawday, waana sax, luqa ahaan saas uu ku yahay. Laakiin soonka sharciga ah oo markii la yidhaha soom baa laga rabaa ama soom baa laisku farad yeelay, waxaa lagala jeedaa imsaaku mukalafi binniyati can jamiici almufatiraati min alfajri ilaa guruubi الshamsi. Kaasaa soomka sharciga la yidhahda. Qofkii mukalafka ahay, macnaha mukalaf waxaa lagala jeedaa qof oo caaqila oo baaliqa markii waajibnimada laga hadlay. Inkastoo nin qofka yar haddiiba mumayaz ou yahay ou soonkii ka ansaxaya, marka waxaad dhigi kartaa nin mumayiz ah inuu afkiisa qabsado asoo niyeysanayo soon, ouna ka qabsado wax allaale wixii soonka burinayo o dhan, oo markaa raashiinkii ah, biyihii la cabay ah, shahwadii ah, ismatajintii ah, wixii lamid ahoo dhan oo la ogyahay on sheegi doono oo qofka muslimka ah soonkiisa burinayo, inuu ka fogaado asoon soo niyeysan, laga bilaabo markuu fajarka ou dhasho ilaa qoraxda ay ka dhacsho, inta qoraxda intay ka dhacdo, intaasaa la rabaa inuu ka ilaaliyo soonkiisa waxyaalaha burinta uu keenayo. Marka waxaa la ogaaday soonka waktina wuu ku bilowdaa, waktina waa ku dhammaadaa. Cibaado maadaama soonka cibaado uu yahay, cibaado keligeed ma ahana, min arkaan alislaam uu kamid yahay, niyo buu u baahan yahay. Haddii qofkii uusan soonkii niyeysanin, waxa weeyaan hadduu jamiic almufatiraat uu ka taga waxba ka ansixi maayaan. Laakiin niyadaas maxaa lagala jeedaa? Ma waxa dadkeena caada ay ka dhigteen oo naweytu sawma kadin ay dadka u akrinayaan, ma taasaa niye lagala jeedaa? Mase niyadii waxaa weeyaan qalbiga wixii in looga niyeysta un bay u baahan tahay.
Xaqiiqada waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam sunantiisa ka sugnaatay, weligiis dadka uma laqini jirin oo soonaan idin xiraa markuu salaada maqribka ka baxa ou leeyahay naweytu sawma gadin inuu yidhaahdo nabiga calayhi salatu wasalaam ma uu ahayn. Nebiga wuxuusan sheeginna diin ma noqdaan. Sidaa daraaddeed baa waxaa la rabaa in lagu daydo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka soon ina niyeysta aan rabo, siday culammada sheegeen, mataa khatara biqalbihi ana gadan min Ramadaan wa annahu saa'imun fiihi faqad nawa. Sidaasaa layidhi, haddiiba aad qalbigaada daqiiqa Allaha ka dhigay ay ku soo dhacdo in biri ay tahay bil Ramadaan, adigana aada niyeysan tahay inaad soontid, niyada waaba ku xasishayba. Niyada wax inta la fadhiisto wakti loo diyaariyo, hadda soonaa niyeysana la yidhahda ma aha, wax iska sahlan waa niyada. Waxa weeyaan inay biri soon tahay, adigana aad ina soomaysa aad u niyeysatid, waxa weeyaan way ku ansaxday. Marka soonka wuxuu ka mid yahay min faraa'id alislaam wa waajibaatihi, waajibaadka islaamka iyo faraa'idkiisa uu ka mid yahay, bal min arkaani alislaam. Weliba markuu shaygan fardi yahay waa inuu rukni markuu yahay waa ka sii sareeya. Marka inuu taas yahayna waxaa u daliile Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nebiga iyo muslimiinta oo dhan oo ku ijmaacday. Ilaahay wuxuu nagu waajibiyey soonka aayaadkan: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka bal u fiirso, Ilaahay asigoo ku abuurtay baa wuxuu rabaa marka awaamir inuu ku sii uu doonayo, yaa wuxuu rabaa inuu marka hore subxaanahu wa tacaala wixii aad ku aqbali lahayd inuu kuu hormariyo. Markaasaa waxaa layidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka Ilaahay rumaysanow iyo rasuulkiisow, adinkaasaa waxa weeyaan kutiba calaykum asiyaam, siyaamkii baa ladinku farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadka idinka horrey sidii loogu farad yeelo oo kale. Waxaa la yidhaahdaa shayga haddiiba lagula qabo dhib maba keenabo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay adinkoo mu'miniin ah oo sifaadkaas ku rumoobay, waxaan idinku farad yeelay inaad soontaan. Soonkaas idinku gaar ma ahe ee dadkii umamtii idinka horreysayne way soontay. Macnaha waxaa la rabaa umamtaas la tartama ee sidii ayaga ay ugu baxeen si ka fiican u keena, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Markaasaa Ilaahay xikmadii uu ka leeyahay ku baraarujiye, wuxuu ihi lacalakum tattaquun, waxaad mudantihiin in Ilaahay aad ka cabsataan. Waxaa la ogaaday markaas xikmada soonka noogu farad yeelay waxaa ka mid ah in uu noo xasilinayo ouna gaarsiinayo Alla ka cabsi. Waad aragtay qofka markuu sooman yahay dadka kale waa ka duwan yahay, qalbiga jilacsanaashadiisa, jacaylka cibaadada, shartoo laga tago. Marka waxaad dareemaysaa Ramadaan sidiisaba waa madrasa nafta bani aadamka in lagu tarbiya loogu talagalay. Ilaahay danka ma laha inaan raashiinkii iyo maxaan ku idhahdaa biyihii aan ka tagno, wax macnana aan ayna noo soo kordhayn qalbigeena iyo iimaankeedii. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idinku farad yeelay umamtii kale, waxaan ku farad yeelay danta aan kaleehayne inuu idiin kordhiyo Alla ka cabsi weeyaan. Marka soonka waad aragteen dadka wanaagiisa, sharta inay yaraanay, khayrkana uu badanayo, ummaddana aad iyo aad aan ku idhaahda si fiican ay cibaadada Ilaahay u samaysanayso. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan soonka tashiilaad badanaa Ilaahay uu sameeyey. Markuu nagu farad yeelay baa si badana loo fuday. Mar waxa weeyaan waa nala ammaanay, ammaantaas waxay nagu kordhinaysaa qofkii ku ammaana inaad adigana hadalka ka dhegaysatid oo yaa ayuha aladiina aamanuu. Midda kale waxaa noogula fududay, waxaa layidhi ummadda Nebi Maxamed keligeed ku gaar ma ahee, umamtii oo dhan baa idinla qabto. Marka wax anaga gooni culays aha noo saaran ma ah. Midda saddexaad xikmadii aa nagula baraarujiyo, Ilaahay wuxuu yidhi soonkaan aan idin ku farad yeelay hadafka aan ka leeyahay Ilaahay inaad uga cabsataan weeyaan. Midda saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi ayaaman macduudaat. Soonka haddii uu ahaan lahaa 12 bilood hala soomo, ficlan dad badan baa laga yaabi laha inay ku cuslaa lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi soonkaan idinku farad yeelay ma aha sanadkii oo dhan, ma aha sidii salaadoo joogta ma aha, laakiin waa ayaaman macduudaat, waa ayaan la tiri karo, waa hal bil weeyaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bal u fiirso, waa iyagana waa nooc min atashiil, fududayn weeyaan. Intaas markay tahay ba haddana waxaa lagu sii daray faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ninkii adinka idinka mid ee dhib ou la soo gudboonaado oo dhibkaas safar uu ka mid yahay ama jiro ay ka mid tahay, Marka waa laga dib marinaa oo faciddatu min ayaamin ukhar, maalmihii dhaafay maalmo kale unbaa laga raba. Oo bishii soon haddii uu soo galo, bishii soon haddii soo gasho oo qofkii sababtii uusan la imaan karin oo ku soomi lahay, Ilaahay dhihi maayo si kastoo aad tahay waa inaad soontaa, lama dhahay. Salaadda waad aragti si looga taga malaha. Haddii ay qofkii jiran yahay, hadduu dhaawacan yahay, waa in sidiisa uu ku dukadaa, intuu kari karna uu sameeyaa. Soonka haddaad jiran tahay, waxaa kuu banaan inay bishii soon iska dhaaftid, bilaha ka dambana aad soo qallaysid. Waxay ka mid tahay fududayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududay. Haddaad safar gasho sidaas oo kale. Markaasaa Ilahi wuxuu uri: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Haddii ay jirtana qof waayeel ah ama dumar oo mathalan caruurteeda nuujina ama uur oo kale, haddii ay jiraan oo aan kari karin ilaa inay soomaan, dhib ay ku soomaan mooye, ayagana waxay iska bixinayaan fidyo hadday soonkii kari karin. Nin baa mathalan waayeelnimadii 90 sano gaaray, sidii caruurtii oo kale raashinka ma sabri karo. Ninkaas la dhihi maayo waa ilaa waa ilaa ina soonta, lama dhahay. Haddiiba dhib ay ku tahay soonkii uusan awoodin ilaa bitakalluf, Ilaahay wuxuu u banaynayaa in uu iska dhaafo soonkii, laakiin bedelkeeda mud ou quudiyo maalin kasta bedelkeeda. Waxay ka mid tahay fududaynta. Midda kale haddana fududaynta lixaad, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka waxaa la yidhi bishaan aada soomaysiin bilaha kale way ka duwan tahay, qiimo gooni ah bay leedahay. Waxay la gaar tahay qur'aankabaa iyada la soo dejiyey. Marka bishaas intaasoo dhan oo tashiilaad lala xiriiriyey in aan soomi wayno waxay tusinaysaa daryeelid la'aan iyo qadaris ah, marka Ilaahay la qadaris la'aan ayay tusinaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa in Ilaahay nicmadiisa badan la fiiriyo, tashiilaadka iyo fududaynta badan oo Ilaahay noo sameeyey in la fiiriyo, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas uuna siiyey iyo siduu takaaliifta noogu fududeeyey inaan Ilaahay ugu shukrino subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamne wuxuu ka tilmaamay soonka inuu ka mid yahay islaamka tiirarkiisa. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu allah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa sawmi Ramadaan buu nabiga. Marka waxa uu ka mid yahay soonkii shantii tiir oo islaamka ku taagnay. Waanu ognahay guriga hadduu tiirar ku taagan yahay, mid hadduu ka baxa gurigaas inuu dhinac u iilanayo, waanu ognahay. Marka waxaa weeyaan soonkii sidaasuu u qiimo badan yahay. Waxaa la rabaa qalbi furan, jacayl in lagu soo dhoweeyo, in loo soomo Alla dartiis, in fursadiisa fursadaas in laga faa'iidaysto. Marka soonkii fadaa'il badan oo leeyahay. Haddii la yidhahdo maanta ha la soo koobo, wakti dheer bay u baahan tahay, laakiin waxaa kaaga filan in nabiga calayh salaatu wasalaam uu yidhi: kulu camali bni aadama lahu ila asiyaama fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kastoo bani aadam ou qabto asaa iskale ilaa soonka mooye, fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Soonka anaa iskale, anaana abaalmarintiisa keligiis la gaar ah. Hadda bal u fiirso, camal kastoo la qabtousan Ilaahay lahayn ma jiro, asigaa iskale jala jalaaluhu. Laakiin soonka waxaa gooni loogu soo qabtay waxa weeyaan acmaasha kale bani aadamku waa kula ogaan karaan inaad qabanay in kale. Mathalan haddaad xajinaysid, ummaddan way ku aragtaa inaad xajinaysid. Haddaad salaad dukanaysid, safaad soo gelay, waa soo wey qisa qaadanay, waa lagu arkaa. Laakiin soonka wax kaa ogaan kara inaad sooman tahay ma jiro ilaa Ilaahayga ku abuurtay mooye. Lianna waxaa dhici karto gurigaada inaad iska soo xeratid albaabkii ood biyahaada iyo raashinka aad ku dhex cuntid, wax ogaan karoon Ilaahay ahayn malaha. Maadaama bani aadamka aysan ogaan karin inaad sooman tahay in kale ilaa Ilaahay mooye, Ilaahay keligiisoo ku abuurtay mooye, wax kaloo ogaan kara inaysan jirin, yaa abaalmarintana Ilaahay uu la gaar ahaaday. Malag lama ogeysiinayo, bani aadam lama ogeysiinayo, Ilaahay baa ajirkiisa kuu qoray. Salafka qaar badana waxay leeyihiin: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ajirkooda xisaab la'aana la siiyaa. Waxaa lagala jeedaa dadka sooman, liannahu kullu saa'imin saabir, nin kastoo sooman waa saabir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abaalmarinaya maadaama camalkaas Ilaahay dartiis u qabtay. Nin istustus soomi kara ma jiro, laakiin salaada istustus waa loo dukan karaa. Dad badanoo ay waxaad arkay carruur aabahood ka cabsanaysid, ka cabsanay, arday macalimiintooda ka cabsanayo, Waxaa laga yaabaa dad dhahay dadka salaada ma dukada ay ku dhihin ay u dukanayaan, laakiin soonka Ilaahay dartiis unbaa loo soomaya. Haddii kale waxaa weeyaan meelo badanoo laga ogaan karinaa jirto. Sidaa daraaddeed baa abaalmarintiisana Ilaahay subxaanahu watacaala ou la gaar ahaad. Marka taas ha inooga filnaato fadliga ou leeyahay. Nabiga calayhi salaatu salaamna wuxuu tilmaamay: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ninkii soomo Ramadaan asoo rumayn Ilaahay uu rumaynayo uu u soomo iyo asoo ajir Ilaahay ka filanayo, ninkaas dembigiisa hormaroo dhan waa loo dhaafa. Wax ka weyn oo aad filan lahayd ma laha runtii. Waad aragtay Ramadaanka fadaa'ishiisa, shayaadiinta o dhan in la xirxirayo, albaabta naarta loo laabayo, jannada albaabta loo furayo. Marka waxa weeyaan fursadii oo dhan baa lagu siiye, ka faa'iideysa. Waa siduu nabiga alayh salatu salaam uu noo sheegay. Waxaa la yidhi malag baa wuxuu dadka u naadinayaa bisha Ramadaan markuu galo, uu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Ninkii khayr doonayo waktigiisaa la joogaa kaale ee wax qabso. Ninkii shar ka cabsanayow maanta, ninkii shar samayn jiro maanta sharti ka gaabi ee maanta albaabteeda soo xir, fursadii sharta looga tegi lahaa la jooga. Marka saas ay tahay, yaa qofkii muslimka waxaa laga rabaa bisha Ramadaan markii ay soo dhowaato inuu diyaar garow uu sameeyo, siduu bisha ugu faa'iidaysa lahay. Towbakeen ha noqoto, cibaado weyn la samaysa ha noqoto, sidii cibaadadii aad samaysa u ilaalileed ha noqoto. Fursatulcumri aadan ogeyn inay mar kasta kusoo mari doonto inaad u aragtidaa la doonaya. Marka axkaamtiisa markii aan soo galno, waxa weeyaan Ramadaankii muxuu ku soo geli karaa? Hadda axkaamtiisaan gelaynaa, fawaa'idda iyo fadaa'isha uu leeyahay intaa yaroo tambiih oo ku baraarujinta un baan ugu kaaftoomayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: laa tasuumuu xataa tarawu lhilaala walaa tuftiruu xataa tarawhu. Yacni bisha Ramadaan markuu soo gelay ha soomina ilaa bisha aad ka aragtaan, haddaad sooman tihiinna ha anfurina ilaa bishii Shawaal in dhalka aad ka aragtaan. Marka soonka laba midkood unbuu ku galaa: in bishii la arko iyo in bishii ka horeyso Shacbaanka ee 30-keeda ay dhamaystiranto. Si fiican u dhegeyso. Haddii bishii la arko, soonki waa nagu waajibay, faman shahida minkum ashahra falyasumhu ba ay soo gelaysa. Haddii ay 30-kii Shacbaan aan tirinoy dhammaatane, bil islaamoo 30 ka badan maadaama ayna jirin, waxaa noo caddaanaysa 30-ka wixii ka dambeeyo inay yihiin bil Ramadaan inuu yahay. Markaas keliya marka waxay imaan kartaa haddii Shacbaan 29-kii uu dhammaystirmo, habeenka 30aad waxay dhici kartaa inuu Ramadaan noqdona waa dhici kartaa, inay Shacbaanka ku dhamaystirantana waa dhici kartaa. Walidaalika habeeninkaas baa laysku khilaafaa, habeenkaasaa laysku khilaafaa. Ayib, marka waxaa la rabaa istikmaalu Shacbaan 30 haddii la helo waa soonkii waa waajib. Haddii bishii la arkana inay waajibaysa layskuma khilaafsano. Keli ah waxa weeyaan haddii maalinta Shacbaanka 29 ay dhammaystiranto, habeenka 30 ay tahay, habeenkaas xaalaaday kala leedahay. Kana ogow, maadaama wax dhacdooyin ay yihiin, waxaad ogaataa saddex xaalo midkood waay. Habeenkaas 30-ka ah in bishii la arko oo aanu ogaano Shacbaan 29 inuu ku dhammaaday, habeenkanna uu soo galay Ramadaan, bishii aa la arkay. Waa qeybtaas layskuma khilaafsano in Ramadaan ay tahay, layskuma khilaafsano. Hal nuqda weeyaan. Nuqdada labaad, haddii inta bishii la fiiriyo habeenkii 30aad ayadoo wax saxaab ah iyo boor iyo bisha wixii qari lahaay oo dhan ayna jirin ee ay samadii bannaan tahay, haddana dadkii ay fiiriyaan ay waayaan inaysan Ramadaan ahayn ee Shacbaan ay dhammaystir ay tahay, layskuma khilaafsano. Keli ah waxaa laysku khilaafsan yahay habeenka 30aad ou Shacbaanka 30 ou yahay, bishii meeshii laga fiiri lahayna saxaab ama boor ay naga xigsaday. Marka ma naqaano haddii bil ay dhalo lahaydna lama arkayo, haddii ay Shacbaanka ay ka mid noqon lahaydne ma caddaa oo wixii lagu cadday lahay lama hayo. Hadday saas dhacdo, sida ay jumhuurta muslimiinta badigood ay qabaan waxa weeyaan habeenkaas waxaa laga dhigayaa inuu Shacbaankii ka mid yahay asbaab awgeed. Asbaabta waxaa ugu horeeyo Nebigu wuxuuna yidhi: laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal, ha soomina ilaa bish Shacbaanka weli uu jiro. Waa kow. Midda labaad waxaa weeyaan alaslu in laga dhigo wixii jiri jiray inay hore sii jiraan, wixii jiri jiray in laga sii jirsiiyo. Oo waa maxay? Hadda waxaa noo soo socday Shacbaan, waxaan filanaynaa Ramadaan. Marka Ramadaan aan weli gelin intaan dhihi lahayn waa soo galay, waxaa ka asalsan wixii jiri jiray ayaan ku dhex jirnaa in la yidhahdo. Marka alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, qaacida la yidhaha jirto, sidii hore wuxuu ahaan jiray in laga dhigo, in lagu daro. Midda saddexaad oo aan loo soomaynin habeenkan waxa weeyaan, maadaama aan bishiina la arkin, wixii lagu diidi lahayna aan la haynin, waxay noqonaysaa yowmu shaki. Xadiidkii Camaar bni Yaasir oo warinay, man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim buu yihi. Ninkii maalintii lagu shakinayo soomo, nebiga yuu caasiyey. Hal hiya ru'yat lijamiici albilaad am ana hadihi ru'ya khaasat biahli tilka almantiqa? Waa mas'alo badan oo ay dhici karto. Yani waxaa la leeyahay haddii bishii Ramadaan meel laga arka adduunyada muslimiinta ka mid eh, aragtiinadaas la arkay, ma waxay u tahay dadka muslimiinta oo dhan may aragtiino u tahay, mase ciddii aragtay oo mantiqadaas deganeed unbay u tahay, gaar ku tahay? Waa mas'ale macruuf ah ay salafki ilaa yowmina hada laysku khilaafsan yahay. Marka waxa weeyaan qofka inuu wixii jiray sidii u yahay u sheego, sidii asiga ay la raajax tahayna u sheego weeyaan. Labada ra'yi, qole waxay qabaan maya, haddii meelba laga arko oo dadka arkay cadaaladooda ay sugnaato, waxay ru'yadaas u tahay dadka muslimiinta meelay joogaan oo dhan. Sababtana waxay tahay Ilaahi wuxuu leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ninkii bishii xaadira ha soomo. Maalintaana waxaa caddaatay inay tahay min Ramadaan, waxay ku caddaatay biru'yati alcuduuli, nin muslimiinta ka mid ee oo caadiliin ah inay bishii arkeen bay ka mid noqotay. Muslimiinta dhan kulligoodna umma waaxida weeyaan, waxaan dowlad iyo xuduud laleeyahayna ma jiri jirin. Marka haddii maanta hal khilaafo lahaan lahayd, hal go'aanun baa lagu soomi lahay. Marka maadaama ay waxaan bil Ilaahay ay tahay, inaysan shaqo ku yeeshanin kala fognaasho iyo dowlad baan kala nahay, inaysan shaqo ku lahayn, laakiin ay tahay ru'yadii ninkaas walaalkay muslimka uu arko inay ru'yo noo tahay. Marka asawmu yowma yasuumu nnaasu yuu nabiga calayh salaatu salaam yihi, soonka waa dadka maalinta ay wada soomayaan. Marka qolada a'imada qaar badan ba iyaga sidaas qabaan, wabittaali waxa weeyaan waxay faa'iido leedahayne muslimiintoo dhan oo shaciiradaas islaamka ah su isku mid u gutay noqonaysa. Xaqiiqatan haddii la heli karo in muslimiinta ra'yigaas lagu keliya oo macnaha lagu tawxiidiyo, lagu mideeyo, waxa weeyaan waxay noqon lahayd wax aada u macno weyn ee muslimiinta isku xirto, say ugu gudbaan xuduudan iyo dowladnimadan. Marka ra'yiga maadaama uu yahay ra'yi jiro, adilo badanna loo tusin karo, in la qaata ra'yigaas aada u qiimo badan yahay, ay muslimiinta ay wada ciidaan, hal maalina ay wada soomaan, maadaama aima waaweyn oo ajilo ay qabaan. Qolada kale waxay leeyihiin maya, waxaa dhici karto haddii bilaadii kala fogaato in bishii meelna laga arka, meelna aan laga arkin, oo ay u daliil tahay hadda annaga maalin baan joognaa, dadaa habeen joogo, dad baa hadda qorax u dhacaysaa. Maadaama ayna hal mar isla anfuraynin habeenkii, hal marna ayna afka wada qabsanaynin oo maalin iyo habeen ay ku kala jiraan, waxaa dhici karta inay hal maalin isku khilaafaan, dabiicada bishaana sidaas keenaysa bay leeyihiin. Marka waxay u deliishanayaan Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kale waxaa looga wariyey reer Shaam inay soomeen jumcadii, markaasuu yihi annagana sabdiyaan soonnay. Markaasaa la yidhi haddee reer Mucaawiya iyo dadkii la joogoo dhan ma arkeen buu yidhi, way arkeen. Markaasa wuxuu yihi annagana ru'yadeeda noo gaara, ayagana ru'yadooday leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan midba ru'yadiisa u qaadanay. Laa nazaalu nasuumu haakada amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam buu yidhi, inaan annaga ru'yadeenna fiirsanno oon cid kale ru'yadeeda ku anfurin buu nebigana amray.
Taas aniga waxaan u arkaa ijtihaad Ibnu Cabaas uu sameeyey weeyaan. Meel uu nebiga ku yidhi haddii adinka bishii aad aragtaan, cid kalena ay arki wayso, ama cid kale ay aragtood adinka arki waysaan, cid kastaba aragtiinadeeda gooniha u qaadata ma ahe. Asigaa wuxuu u fahmay laa tasuumuu xataa tarawu lhilaala walaa tuftiruu xataa tarawhu, yacni bishii ha soomina adinkoon arkin. Marka Ibnu Cabaas wuxuu yihi aragtiinada annaga reer Madiina haddaa gaari baynoo tahay, dadkaas aragtiinadooda nama khusayso. Asigaa saas ku ijtihaaday, saas buu leeyahay. Marka waaqic ahaan markii la yidhaahdo, ma suurogeli kartaa in bil cidna u dhalato cidna ay u dhalin? Waa mas'alada la isku haysto. Xaqiiqatan hadday arrintaas jiri lahayd, waxaa dhici kali lahayd hal habeen keli kuma koobnaa lahayn, ee inay muslimiinta u dhexayso kulamaa aad u kala fogaadaan, qolana ay hal habeen u dhexayso, qolana 2 bilo 2 habeen u dhexayso, qolana 3 habeen ay u dhexayso. Marka haddii bimuruuri sanawaad, hadday sanawaadkii saas ku sii socdaanne, waxaaba dhici lahayd qolana Ramadaan inay ku jirto, qolana Shawaal ay ku jirto. Maadaama waxaas ayna dhicin ee la dhihi kara waxa la isku khilaafsan yahay hal maalin keligeed waay oo aan maalin labaad ayna dhici karin, halkaas maalinna waxaa la leeyahay xukumka kalaa la raacsiinaya. Haddii waxaan iskhilaafsanaan lahaayeen, khilaafkii baa soo noqnoqon lahay. Marka dambe waxay dhici lahayd in bilayaal la kala tirsado oo aan isku mid noqonin. Marka iskhilaafka oo waxaan ikhtilaafu lmataalic la yidhaahdo wax jiraba ma aha. Dad badan baa sidaas qabaan, runtii xaqiiq ahaanna way dhowdahay. Haddii xataa aan idhaahdo waxaan ikhtilaafu lmataalic la yidhaahdo waa jiraan oo inay ciddaana u dhalatay ciddaana u dhala weyso waa jiraan, haddaan idhaahdo xataa ma aha sida annaga aan ka fahamsannahay. Laba ummadoo isla diris ah inay tanna tiraahdo bishii waa gashay, midii ku xiriirsaneed isku xuduud ahaynina ma ina inoo gelin, waxay tahay taas waxaa weeyaan waa khalad weeyaan, wax jira ma aha. Waxaad arkaysaa duwal khaliij oo hal jaziire keli iskula yaallo oo qaarkood ayna dhammayn magaalooyinkeeda, Muqdisho oo kale ay dhammayn, oo ay leeyihiin qoladaana bishi waa inoo dhalatay, qoladaa nooma dhalan. Taas waxay u dhow tahay iska cayaar bay u dhow tahay, talaacub wax la yidhahdo. Laakiin fuqahada markii ikhtilaafulmataalic ay sheegeen, yaa waxay yidhahdeen ninkii Khuraasaan oo kale jooga, bilaad alafghaan oo kale muslimiinta joogto, iyo kuwa Maqrib alcarabi, Morocco iyo Algeria joogo, aaday u kala fog yihiin. Marka waxaa dhici karta saas hadday u kala fogaadaan inay bishii Ramadaanka hal mar iskula geli weyso. Laakiin dadka oo itixaadulmataalic ahoo qoraxda hal mar iskula soo baxdo, hal marna iskula dhacdo, sabab ay ku yidhaahdaan anigana waa soomanahay kuwaanama soonno, diin Ilaahay shaqa taas kuma laha. Ee waa arrin siyaasa yaa laga dhigay oo duwal badanaa waxay ictiqaadsan yihiin dowla hible fulaan aniga inan ku raaca shardi ma aha, muwaadiniinteeda u sheegay, annagana ma aanan arkin. Waxayba ka tiriyeen nooc min siyaadati duwal oo macnaha dowladdii inay ayada madax bannaan tahay, yaaba waxayba u aragtaa inay cid kasta bil ayba ku raacin. Markaasaa waxaad arkaysaa bishii Ramadaan caalamulislaami ay laba ubar ay sooman yihiin, laba ubarna ay anfuran yihiin. Yaa laytahum hadda kuwa sooman xataa hadday isku dhinac ahaan lahaayeen, kuwa aan sooneen isku dhinac ahaan lahayen, xataa wax baa la dhihi lahay. Waxaad arkaysaa dowlad mashriq oo ku taal oo bari ku taal iyo yaa sooman, midii kale oo maqrib ku taalana waxaa weeyaan way anfuran tahay. Baynamaa waxaa xaqiiqi ah haddiiba bisha mashriq laga arko in qoladii maqrib kaa xigto, qorax dhac kaa xigtay inay aragto waaba ku qasban tahay. Marka tan oo hadda jirto oo kaleto sax ma aha. Marka muslimiinta waajib waxaa ku ah mu'asasaadka ayaga ay leeyihiin oo sidii Munadamat almu'tamar alislaami ama Raabitat alcaalam alislaami iyo wixii lahal ah, inkastoo dowrka ay qabanayaan wax yaroo kooban ay yihiin, waxaa waajib ku ah in ay dadaalaan oo ay samaystaan wax la yidhaha tawxiid ru'ya, sidii muslimiinta mashaacirtooda loo ilaaliyo. Haddii mas'ale ay khilaafi tahay, ummadda jirtana khilaafkaas mid ka mid ay dooranto, khilaafka waaba dhammaanayaaba. Ilaahayna naguma addoonsanin labadii qowloo weligeed laysku khilaafsanaa jiray inuu khilaafka weligii sida u jiro shardi ma ah, waa laga gudbi karaa ummadda. Walidaalika waxaad arkaysaa salafkii oo kale ama saxaabadii mas'ale isku khilaafeen, markii taabiciintii la yimid ay labadii khilaaf midka wada doorteen, waxaa lagu leeyahay inqarada alkhilaaf, khilaafkii waa baaba'ay, wa ajmaca almuslimuuna calaa kayta wa kayta, labadii mas'aladii laysku khilaafsanay mid ka mid ahay doorteen.
Waa badan yihiin, aad iyo aaday u badan yihiin. Marka sidaas hadayba dhacday, annaga khilaafkan mid waan dooro karnaa inaan ka qaadano, wabitaali aanan ku dhaqanno, Ilaahiyna subxaanahu watacaala aan muslimiinta midaynteeda aan ugu dhowaano. Waxaan rabaa inaan sheego bishii markaan kaba soo dhig ninka la inuu arka la doonayo shuruudda uu leeyahay. Bisha haddii hal qof oo rag ah uu arko oo caadil ah, shahaadadiisaas waa la aqbalayaa, bishina way ku soo gelaysaa. Waxaana uu daliil eh, wuxuu iri nebiga waktigiisii marka la jooga Ibnu Cumar, taraa annaasu alhilaala fara'aytu alhilaala wa akhbartu annabiya sal allahu alayh wasalam anii ra'aytu alhilaala buu iri. Ibnu Cumar oo Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab ah yaa wuxuu iri dadka waxay ay dooneen ay raadiyeen bishii inay arkaan. Markaasaa wuxuu iri min beynihim aniga kaligay aan ka arkay. Nebiga calayh salaatu salaam baan u sheegay. Markaasuu dadkii wuxuu amray inay nebiga soomaan bishahaadati Ibni Cumar. Ibni Cumar shahaadadiisa inay ku soomaan yuu nebiga calayh salaatu wasalaam amray. Taas waxaa laga qaatay bisha soo gelitaankeeda soonkaa hal markhaati keliya waa la aqbala oo nin ah oo caadil ah, laba shardi uma ah, liannahu waxa weeyaan nebigaaba shahaadadii Ibni Cumar amray. Markanana xadiid kale oo mursal ah, nin acraabi ah baa arkay. Markaasuu yihi bishii waan arkay. Nebiga wuxuu ku yihi atashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah? Markaasuu yihi nacam. Markaasuu Bilaal wuxuu ku yihi dadka waxaad ogeysiisaa bishi biri inay Ramadaan tahay. Almuhim, layskuma khilaafsano bisha Ramadaan soo gelitaankeeda hal qof markhaati inuu ku filan yahay, laakiin markay bisha baxayso Shawaal ay soo gelaysa labay u baahan tahay, liannahu waxa uu sabab ah nebiga bisha soo gelitaankiisa Ramadaanka inuu hal markhaati aqbalay waa la helay, laakiin bixitaankeeda inuu hal qof aqbalay lama helin. Waa kow. Midda kale, shahaadooyinka kale oo dhan laba qofood ay u baahan tahay. Marka middan soo gelitaankeeda ee baa nas keligeed loogaga bixiyey, wixii ka soo haray waxay ku baaqi noqonaysaa labadii maalmood. Fain shahida shaahidaani muslimaani fasuumuu liru'yatihima. Wa in sida shaahidaankii markaa, maadaama nabiga calayh salaatu salaam uu yiri gelitaankeeda iyo bixitaankeeda laba markhaati, haddana aan aragnay inuu hal qof aqbalay, gelitaanka way khilaafsan tahay ka bixitaanka, ummaddana iskumaba khilaafsanaba. Sababtana waa la garan karaa oo bisha Ramadaan markay soo gelayso dadka maslaxa uguma jirta inay degdegsadaanoo bil Ramadaanoon gelin waa gashay inay yidhaahdaan, wax oo hadda la tuhmaya ma ah. Laakiin bisha markay baxayso dad badanoo laga yaabay inay doonayaan biri in ciid noqoto, inay ku degdegaanay dadka anfuriyaan sidii ciidda u cayaaraan oo kale, dad maslaxadaas raadsana inay jiri karaana dhici karto. Sidaa daraaddeed baa la joojiyey, aa la yidhi laba qofood bixitaanka ha ahaato, gelitaankana hal qof ha ahaado. Taasaas ha loo ogaado. Ayib, waxaan rabnaa marka inaan ogaano qofkii keligiis baaba arkay. Markii uu yidhi bishii aniga waan arkay, markuu yidhi ee la doonay in la ogaado cadaaladiisa waxay tahay, shahaadadiisa lama aqbalin oo dadkii cadaaladiisaaba laga shakiyey ama cid cadaaladiisa taqaanaa la waay. Asiga muxuu ku camalfalaa markaan? Dadkii soonku ma waajibo, liannahu ninka soonka ku waajibaya inuu caadil ahaadaa shardi ah. Ayadii haddii la waayey, waxa weeyaan dadkii horta waa ma soomayaan, laakiin qofka arkay inuu soomo waajib bay ku tahay. Maxaa yeelay qofka xaqiiqada asiguu og yahay inuu khilaafo uma banaan oo dhihi kari maayo aniga bishii waa arkay. Haddii markhaatigaygii la diiday oo dadka biri ayna soon ka dhiganin, anigana waa ka tegay ma dhihi karay, sidoo soonkaada sidii aad u qaadanaysa. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin haddii bishii Ramadaan ay baxdo, ay nin ou arko yidhaahdo bishii Ramadaan inay dhammaataan arko, Shawaalkii waa galay, nin baa yidhi waa aragi, markhaatigiisa lama aqbalin lisababin min alasbaab, oo cadaaladiisii baa laga shakiyey, ama inuu faasiq yahaa la ogaaday, ama inuu cadaalo yahayba lama ogaanin. Dadkii ma shahaadadiisa qaadan maayaan, soonkooday wadanayaan. Taa waa qeyb. Asiga maxay noqonaysaa? Qola waxay leeyihiin dadkiibuu asiga la soomaya. Sababta waxaa weeyaan haddii keligiis ou anfuro, shahaadadiisana aan la aqbalin, waxay lamid tahay nin iyadoo Ramadaan la joogo dadka hortiisa wax ku cunayo, lama dhaafayo bay leeyihiin. Qolana waxay leeyihiin maya, hadduuba og yahay in bishuu arkay inuu anfuraa u banaan.
Laakiin waxaa habboon inuusan dadka tusin cunitaankiisa, cabitaankiisa, maadaama soon wax ogaan kara ausan lahayn, maadaama bishii ouna arkay inuu goonigiisa wax u cuna waa leeyahay. Sidaasaana saxiixa. Ayib, waxaan rabnaa markaan inaan soo galno Ramadaankii in la habeen kasta in la niyeysta maa waajib ah, oo mase maalinta xataa waa la iska niyeysan karaa? Oo marka ina biri sooma ay noqoto, ma waxaa waajib igu ah inaan habeenkii niyeysto, mase salaad subaxeed markaan dukado waa niyeysan karaa? Layskuma khilaafsano Ramadaanka faradka ah niyo inuu u baahan yahay, layskuma khilaafsano, liannahu waxaa weeyaan wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka mu'miniinta lama amrin inay Ilaahay diintiisa u khalisaan maahin, u khaalis yeelaan. Taasna la ogaan kari maayo ilaa niyo in la hela maahin. Nebiguna wuxuu yihi: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Inuu Ramadaankii niyo u baahan yahay layskuma khilaafsano, laakiin niyada goorka ay noqonayso yaa laysku khilaafsan yahay. Ma inaan habeenkii niyeystaa mase maalintii bilaawgeeda waa niyeysan karaa? Labadaasaa laysku khilaafsan yahay. Jumhuurta waxay qabaan in habeenkii in la niyeysta ay waajib tahay, laba sabab midkood. Sababta ugu horeyso, xadiidkii Ibnu Cumar ama Xafsa laga wariyey, laa yasuumu ilaa man ajmaca asiyaama qabla alfajri. Xadiidkaas aathaar badan oo Ibnu Cumar iyo Xafsa iyo Caaisha aqwaashooda oo aathaar ee saxiixa ku yahay. Nebiga in loo rafciyane khilaafa ka joogo, mama xadiid nebiga loo rafciyaa mase saxaabaduu ku eg yahay? Laakiin dad badan oo a'imada ka mid ah yaa xadiid nebiga calayh salatu salaam waa yidhi oo qabaan, oo min xadiidi Xafsa, Cabdullaahi bni Abi Bakr ibni Moxamed ibni Camrin baana nebiga u rafci. Marka qoladaas waxay leeyihiin laa yasuumu ilaa man ajmaca siyaama qabla alfajri waxay daliil u tahay inuu u baahan yahay in habeenkii la niyeysto. Kow, waxaa loogaga baahan yahayna waxay tahay sabab, maxaa yeelay niyadan waxaa loo baahan yahay maalintii oo dhan inay ekaysiiso. Haddii la yidhaahdo niyadii maalin waa la niyeysan karaa, waxaa ka ratimi lahaa maalintii qeyb ka mid ah inay niyada ka hor dhacdo. Marka maalintii keligeedna ma qaybsanto. Sidaas awgeed baa waxaa waajib ah sidii niyada maalintii o dhan ay u dhammaystirto in habeenkii niyadii la niyeysto inaad beri soomayso, sidii niyadaas ay maalinta soonka oo dhan ay usoo dhex gasho. Laakiin haddii markii salaadii fajarka ay dhalatay kadib aad niyeysto, 2 daqiiqa walow 3 daqiiqa oo maalinta ka mid ah yaa niyada ka hor dhacday. Marka intaa niyada ka hor dhacday ansixi maysa, liannahu camal aan niyo lahayn ay noqonaysaa. Haddii maalintii qeyb ka mid e niyadii ay ku ansixi waysayne, maalintiina ma qaybsateen, kulligeed way wada fasaadaysaa. Sidaas baa marka waxay qabaan jumhuurta in habeenkii la niyeysto, maalintiina aan la niyeysanin. Marka habeenkaas la niyeysanayo waxaa weeyaan ama awalu leyla ka niyeyso ama aakhiru leyl, isku mid waay. Oo haddii haddaa intan aniga markan maqribka dukada aan niyeysto, la dhihi maayo markaad soonkii niyeysatay kadib aad anfurtay, suxuuraad cuntay, wax badanaad samaysay, marka sideed niyo aad soon ku niyeysata lama dhahayo, lianna waxaa lagu leeyahay habeenkii laysa maxalan lisawm. Marka awalka haddaad ka niyeysatid iyo markaad suxuuratay kadib haddaad niyeysatid waa isku mid, kulligood waa habeenkii in lagu dhex rido unbaa muhim ah. Laakiin la dhihi maayo markaad soo niyeysatid kadib waxa cunin lagu dhihi maayo, maadaama habeen aad joogtid niyadaas waa ku diyaarsan tahay, waxay kaala bilaabanaysaa aakhiru leyl ay kaala bilaabanaysa maalintii oo dhan ay niyada ku dhamaystiranto. Sidaas waxa weeyaan waa sida raajixa, adiladana ay tusinayso, macquulka caqligana uu tusinayo in habeen kasta in la niyeysto oon maalintii niyadii aan laga hormariyo, taasaa waajiba. Ayib, habeenkii la niyeysanayo ma in habeen kasta la niyeystaa waajib oo min Ramadaan ka mid ah, mase habeenka ugu horeyso Ramadaan ka mid haddaa niyeysto way igu filan tahay? Imaamu Maalik iyo dad kalaa waxay qabaan haddiiba Ramadaanka habeenka koobaad ba aad niyeysatid, niyadaasa waxay kaaga filan tahay Inaad habeen kasta soo celiso uma baahnid, ayadaa dhanbaa ramadaankan ayadaa ku filan. Maxaa yeelay ramadaanka waa hal bil oo farad ah. Haddaad bishaan inaad soontid aada niyeysatid, habeenkii horena aad keentay, habeen kasta inaad niyeysatid maba u baahnabo, halkaas habeenaa kaaga filan. Oo wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu niyeystay u leeyahay. Aniga waxaan niyeystay bishaan dhan inaan soomo. Imaamka saasuu qaba, waa hadal aada awooddiisa u leh. Laakiin jumhuurta kale waxay qabaan maya, habeen kasta niyo gooni u baahan yahay. Muxuu ugu baahan yahay? Lisababayn ithnayn, laba sabab midkood. Sababta ugu koobaad waxay tahay maalin kastoo ramadaan ka mid eh waa cibaado mustaqila oo gooni ah, oo la mid ma aha salaadii oo afar rakca ah. Hal ragca hadday fasaado, afarta kale way fasaadaysa. Xajkii oo kale haddii meel uu ka fasaado, kulligiis waa wada fasaada, waa kutle isku xiran. Marka salaadii haba iska badnaata rakacaadkeede, hal niyo waa kaaga filan tahay, lianna way isku wada xiran tahay. Soonka saas ma aha. Soonka maanta hadduu kaa buro, taas macnaheedii ma aha shalayna inuu kaa buray birina uu kaa buraa ma aha. Marka waa cibaada mustaqilo ahoo midii maanta burta iyada keligeed ay gaar ku tahay, maadaama ay dhici karto maalinna inuu ansaxo maalinna ay kaa burto, waxay daliil u tahay cibaado kala go-an inay tahay. Hadday kala go-an tahayna cibaado kala waxay u baahan tahay niyo oo ayadana cibaado kasta gooni u khusayso. Taa waxa weeyaan waa ra'yiga jumhuurka, waana wajiih weeyaan. Midda labaad, jumhuurta waxay leeyihiin inay niyo u baahan tahay waxaa uu daliil ah waa cibaado ay soo kala dhexgalaysa wax burinay. Haddii aan dhihi lahayn bisha habeenka horaa nooga filan maalintan oo koobaad iyo maalinta labaad habeenaa u dhexayso, habeenkaasna waxaa la samaynayaa wax soonka buriyo oo dhanaa la samaynaa, oo waad ogtahay raashinaa la cunaa, waa la saxuuranaa, isu tegid baa la samayn karaa. Marka maadaama ay mufatiraad soo kala dhex galayaan, yaa mar kasta waxay u baahan tahay in niyadii la soo celiyo sidii cibaadadaas bijadiidka lala bilowday. Marka sidaasaana fiican oo raajix ah. Marka in habeenkii la niyeysto, in habeen kastoo ramadaanka ka mid ene in niyo gooni ah loo keeno, sidaasay u baahan tahay. Dayib, waxaa isxasuusin mudan, waxaa kala duwan soonka markuu farad yahay oo bishii ramadaana la sooma ama qallaheeda la sooma ama midaad isku farad yeesho nadar ah la sooma, kaas habeen in la niyeysto waay. Laakiin sunno haddii la soomay, mathalan maanta oo kale yaa aada soomi rabtaa, biri oo kale khamiista ah, habeen in la niyeysto shardi ma ah. Oo waxaa dhici karto maalinta khamiista ah salaad subxeed markaa iska dukatid, hadday kuu muuqato maadaama aadan wax soonka burinaya aadan samaynin markuu fajar ka dhashay kadib, ood biyo cabin ood raashin cunin ama wax kale aad samaynin, inaad maalintaas adigoo bartankeeda jooga iska niyeysatid yaa kuu banaan. Waxay kugu bannaan tahay waxa weeyaan waa tatawuc oo sunno ah, sunnaad joogtaa. Marka maadaama sunno ay tahay, shariicada sunnada hadafka ay ka leedahayna waxa weeyaan in soonkii dadkii ay badiyaan. Marka haddii waxa aad soomaysay ay tahay habeen sunna hadday tahay, inaad habeen niyeystay shardi ma aha. Oo mathalan adoo maalintii 4 saac kaloo joogtid aada is aragtay, markaasaa tiri wallahi maanta waaba fiicanahay, waana dharganahay, oona imahayo, inaan iska soomaana fiican, bishardi saaki inaad wax cabin. Marka inaad iska niyeysad soonka waa leedahay, ajirkeedina waad leedahay. Waxaana u daliila xadiidkii macruufka ah nabiga alayh salatu salaam Caaisha Xafsa uu soo galay, markaasuu yihi quraac ma haysaan? Markaasay yidhaahdeen maye. Markaasuu nebigu wuxuu inii idan saa'imun, haddayba saas taho wax la cunaba ay lehen soonab iska niyeysanaya. Markaasuu nebiga soonka maalintii bar. Waxaa ka mid ah in ta'khiiru suxuur wa tacjiilu lfitri, ina suxuurtana dib loo dhigo, anfurkana la soo dedejiyo. Anfurka dedejintiisa maxaa la yihahdaa? Qoraxda haddii inay dhacday la hubsado in hore laga anfuro, sidaasaa fadli badan. Ee dhihi maysid qoraxdii daqiiqadan ay dhacday, saddexdood daqiiqa aan ku dara hubsiina daraaddeed. Wixii haddaydba hubsatay ina dhacdoodba aragtay, hubsiino kale waxaa weyaan takalluf iyo tanatuc weeyaan. Mar haddayba qoraxdii dhacday in aad ku degdegtid in hore ka anfurtid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid qudsi ah buu nabiga ilaahay nooga sheegay oo wuxuu yihi.
Addoomankayga waxaa ugu fadli badan acjaluhum fitran, axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitran, xadiid qudsi ah waay. Addoomankayga waxaan ugu jacayl badanahay kan anfurka ugu degdeg badan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu nagu addoonsaday maalintii inaan soonna maahine, habeenkii qayb ka mid oo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo habeenkii ka mid inaan soonno waa cibaado Ilaahay nagu farad yeelin oon annaga isku farad yeelnay. Cibaadadii xadkeeda la dhaafiyana waa lagu dambaaba. Marka in hore laga anfuro sidaasay u fiican tahay. Ayib, nabigu wuxuu uri: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna faqad aftara asaa'im. Marba haddii uu habeenkiina inta ka soo galo, qoraxdiina inta ay ka dhacdo, waaba anfurkii waaba gaaraybo. Sidaa daraaddeeda waxaa fiican in markii maqribka la aadaamayo, ninka mu'adinka ah markuu galo waktiga aadaanka, intuusan Allahu akbar dhihin, inuu xaba timir uu cuno kadib uu aadaamo. Ninka kaloon mu'adinka ahaynne inuu anfurkiisi wato ou timirtiisa hadduu heli karo, hadduu waayo walow sharbata maa, biyo inaad cabtid inay noqoto oo ayna dhicin adoo sooman inaadan dukanin. Maxaa yeelay degdegii nebiga uuna amray inaan u degdegno waxa weeyaan markii la aadaamay macnaheedu waxay tahay qoraxdii waa dhacday, qoraxdii waa dhacday, salaadii maqribka oo salaada leyl ah yaa la gaaray baad leedahay, adigana waa sooman tahay, wax haboon ma ah. Marka inaad diyaarsatid, hadduu gurigaada masjidku dhow yahay in aad kusoo anfurtid, haddii kalena timiraadkaada aad hore usoo qaatid tadoo aadba koob kusoo qaadood, muslimiintana xabad xabad u qeybisid, adigana aad ku anfurtid. Sunnadii nebigana waad keentay, dad badan inaad anfurisidna sababaadba u noqotay. Taas way fiican tahay. Waxaa ka sii fiican haddiiba Ramadaan la gaaro in dadka mu'adiniinta markay aadaamaan ilaa aqimitaanka in dib xoogaa loo dhigo, 7 daqiiqo, 5 daqiiqa in dadka dib looga dhigo, koobkooda qaxwada iyo timirtaa iska soo cunan ha yimaadeen. Liannahu waxaanu ognahay qowlka oo raajixa ah oo ay madhabu Shaafici uu qabo, imaamkooda ay ku khilaafeen, ana lilmaqribi waqtayni, maqribka laba waqti inuu leeyahay, awalkiisa quruubu shamsi uu ka bilaabanayo, aakhirkiisana guruub maqiibu shafaqi alaxmar, yacni qoraxda markay dhacdo gaduudka ay reebayso ilaa uu ka dhammaado maqribka waa jiraya. Wax aan ka yarayn 40, maxaan idhahdaa, 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo aan ka yarayn waay. Marka dadka fursa in la siiyo inay soo anfuraan sidii caalamulcarabi ay caado u leeyihiin yaa fiican. Annaga laakiin markii la aadaamaba horiba haddana aqimitaankii microfonka afka lagu haystaa. Sunan badan oo in la dabaqa ah yaa meesha ku dhumay. Inay saas tahay waxaa kugu daliil eh xadiidkii Bukhaari uu wariyey. Caado waxay u ahaan jireen nabiga saxaabadiisa mar haddii maqribkii la aadaamo inay sunnaba ay dukadaanbo. Bal u fiirso, qabla almaqrib yaa wuxuu iri ninkii saxaabiga ahay, marka qaarkeed haddaad masjidka soo geshid maqribka markii la aadaamo kadib, yaa waxaadba u malaysaa maqribka in laga baxay likahrati almusaliin, dadka dukanaya qabla almaqribi badigooda yaa waxaa lagu aad u malaysaa in maqribka laga baxo, sunnadii bacda almaqrib inay dukado hayaan, kadib baa maqribka la aadaamay. Nabiguna wuxuu iri: salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla liman shaca buu yiri. Marka waxaa la rabaa fursa ninka mu'adinka dadka inuu siiyo, ninka uu rabana laba ragca uu ka horumarin karo maqribka, ninkii rabana uu ka tegi karo, laakiin waktiga adiga ina siisidaa la rabaa. Taas haddii Ramadaan lasii gaaro, dadka ayagoo sooman inaad dushiisid wax haboon ma ah. Wixii waxaa fiican in diinta islaamka ahay mar kastaba in lagu dhaqmayo, wixii sunan oo baaba-ayna dib loo soo nooley. Sidaasay diinta ku fiican tahay. Maahin inaa wajadnaa aabaa'ana, sidaanan aniga uu duka jirnay. Kitabihii la akhrisanayey, axaadiidtii la akhrinayay, maxay macno keenayaan haddiiba wixii horo khaladkii iyo sawaabtii la-aanta aan haysano oo cilmiga aan baranayna aanan isku saxaynin? Cilmiga barashadii muxuu soo kordhiyey? Waa wax isweydiin u baahan weeyaan. Ayib, marka waxaan rabnaa in sidaa loogu dadaalo yaa loo baahan yahay. Marka mar haddii uu Ramadaan yahay, intaas waa aadaabtii iyo sunantiisi. Ayib, marka waxaan rabnaa inaan wax yar aan dadka ku baraarujino almuxaafadatu cala asiyaami min almufatiraat. Waxa qofka waajib ku ah soonkiisa laba shay inuu ka ilaaliyo. Waxna waa wax buriyo soonkii, waxna wax ajirkiisa yareeyo waay. Bal intaan mufatiraadka soonka burisa aanan maanta u gelin, waxa soonka ajirkiisa baabi'iya inaan waxyar kaaga tilmaamo. Nabiga calayh salaatu wasalaam xadiid qudsi oho Ilaahay ka wariy wuxuu iri: Ilaahay wuxuu yihi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi waاljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Sidaas buu nebiga noo sheegay. Xadiidkii qudsiga aynu wuxuu yihi Ilaahay waxa uu leeyahay: addoomankaygii soonkii aan ku farad yeelay, sababtiisa aniga daraadday, soonkii daraaddiisa oon aniga ku farad yeelay, waxay ugu tegayaan yadacu shahwatahu wa طacaamahu wa sharaabahu, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Marka soonka dan lagama laha, mujarad isgaajeen keligeed ma ah, macno buu leeyahay. Macnihii sidaas lagugu caddeeyaa, nebigu wuxuu yidhi: ninkaanan ka tegin qowla zuur, beenta, isku dirdirka, dhibitaanka muslimiinta, zuur weeyaan. Ninkaan ka tegin, Ilaahay danka ma laha inuu raashiin ka tago, inuu sharaabkii ka tago, inuu shahwadiisa xaasaskiisa u tegi lahay ka tago. Ilaahay macno weynu agtiisa ka leedahay ma laha. Ee waxaa macno kale in soonkii laga fogeeyo qowla zuur, laga fogeeyo waxa dhan oo fuxshi ah in laga fogeeyo. Haddii kale waxaa soo baxaya soon mutuxan oon ajir lahayn oo baaba'san. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, yuu nabiga yidhi. Muxuu badan yahay nin badan oo sooman, soonkiisana aan ka helaynin ilaa gaajo iyo oon mooye. Marka waxaa la rabaa mar haddaadba garatay inaad soontid, inaad Ilaahay dartiis u soontidaa lagaa raba. Sidaas Ilaahay dartiis u soontid waxaa weeyaan Allihii soonka kuugu farad yeelay oo daraaddiisa aad u soomaysay, waxyaalihii uu kaa xarimay, iyadooba soonka waktigiisa xataa aanan ahayn ay xariman yihiin, yaa haddana waktiga soonka ay sii xun yihiin. Sidaa daraaddeeda waxaa la rabaa mar haddaad soomaysid inaad xibnahaada ilaalisid, carabkaada ilaalisid, qalbigaada ilaalisidaa la doonaya, sidii soomkaadi uusan kaaga dhaawacmin. Soomka ajirkiisa wax badan baa ayaa la tegay. Sidaa daraaddeeda salafka waxay ahaan jireen: tacaalow naxfadu siyaamana fi lmasaajid, ay dhihi jireen. Waxa weeyaan masaajidkana keena. Haddaad banaanka iyo meelaha fadhi ku dirirka aad fadhisid, waxa weeyaan afkaada mahayn kartid inaad siyaasa dhex gashid, inaad cid caysid, inaad cid xumaysid. Laakiin haddaad inta soo qasatid gurigaada, marka soo baxdid masaajid iska fadhiisatid, badanaa qofka markuu masaajidka joogo inuu waxyaalo badan ka xishoodaa badan. Marka sida soonka loo xifdiyo wuxuu u baahan yahay in meelihii lagu xifdi lahay in waktiga la geeyo. Midda kale, naftaada waxaa la yidhahdaa: in lam tushkilhaa biaacati ashqaladka bilmacaasi. Wax ka dhexeeya ma laha. Naftaada imaa inaad khayrka ku hogaamisid oo ayada aad ku shuqlisid khayrka, iyo inay macaasida kugu shuqliso, wax u dhexeeya ma jiraan. Sida taas u dhicina waxaa la rabaa inaad jadwal samaysatid. Jadwalkaas aad samaysatid waxa weeyaan waa jadwal aad ku ilaalinaysid daacadan ka bax tangal. Waxaad leedahay waktigaas salaadaan dukana, waktigaas intaasoo juzaan akhrisanaya, waktigaas intaasoo dikri laa ilaaha ila allahu aan akhrisanaya, waktigaas waa jiifanaya, waa nasanaya, waktigaas shaqadaasaan aadaya. Waktiga haddii kuu qoondaysan yahay, majaal maba jiri karabo qofkii uu kaga baaba'a soonkii ajirkiisi. Marka ugu horeysa waxaa aan isku duubnaan aan kuu sheegi lahaa in aad ku dadaashid inaad soonkaada ka ilaalisid waxyaalaha sharta ah oo soonkaada dhaawici karo, adigana aad ku dhibtootay, meel xunna ay kaaga dambeeyeen. Taas waxa weeyaan dadka aalaa ma daneeyaan. Qofkii waxaa laga yaabaa wixii soonka buri lahayo, raashinkii iyo waxaas, xataa aad arkaysa qofkii inuu candhuuftii mar kastaba saa usoo tuurayo oo uu dariishadaha ka bixinayo. Waan ka hadli doonaaye, oo ula jeeda wax walo candhuuftaada xataa ay kugu tegin si soonka kaaga burin. Maadaama waxyaalihii soonka burinaya maxsuusaadka ay saas u ilaalinaysid, waxyaalihii macnawiyaadka ahay oo soonka baabi'i lahayna inaad ilaalisidaa la doonaya. Marka taa waxa weeyaan waa in lagu xasuusnaado. Bilmuqaabil waxa waa markaan haddii sharti ha laga fogaado la yidhi, khayrkiina in la badiyaa la raba. Bishaan magacyaal badan ay leedahay. Waxaa la yidhahdaa shahru ljuud, shahru lqur'aan, shahru asabri, magacyaal badan ay leedahay. Bisha sabarkaa la yidhaahdaa. Bisha sabarka waxaa loogu magacaabayaa waxa weeyaan faa'iidada ay leedahay qofkii raashinkii iyo wixii inuu ka sabro wax sahlan ma ah.
Shahruljuud a la yidhaaho, deeqsiga bishiisii waay. Waad aragtay ninka ugu bakiilsan bisha Ramadaan inuu wax la baxuu doonaya. Nabiga calayh salaatu salaam asagoo ajwadu nnaasi ahay, kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan. Bal nebiga asoo dadka ugu deeqsi badnaay yaa haddana wuxuu ugu sii deeqsi badnaay bisha Ramadaan, liannahu qofka markuu gaajoodo yaa wuxuu dareemayaa dadka walaalihiis gaajadaha ay dhibka ay qabaan. Taasaa waxay ku dhelinaysaa markaan inuu wax la baxo. Bishan waxaa la yihahda shahru lqur'aan la yihahda, liannahu qur'aanka lasoo dejiyey. Almuhim, waxaa la rabaa in bishaan laga faa'iidaysto oo qur'aan badan la akhristo, in maxaan ku idhaahdaa sadaqa badan lala baxo. Bishaan bishii sabarka weeyaan, shahruljihaad. Waxaa naqaanaa muslimiinta guulasha waaweyn oo ay gaareen waxaa ugu badnay badanaa bisha Ramadaan ay dhici jirtay. Annagana waxaan u aragnaa haddii mar laba la sooma inu gurigaba aan laga bixinsayn oon kuu qabanin, wax shaqaba aan la qabanin. Nebiga iyo saxaabadiisana waxa wax ugu adag bay bisha Ramadaanka qaban jireen oo jihaadki ah. Marka axkaamta kale waan ku.